Arwaa maxay tahay markaas unbaad adiguna nugu yuustay?
Labadii eegdee.
Inanka heer walle gacanteedu ku baxaya.
Inanka yar gacan bira waa inaan ku qabto, dhaqdhaqaaqiisa soo badanaya. Shit, waa laiga soo gaadhay.
Xiisadii waa la galay dee, soo dheereede. Haye saaxiib. Haye Asma, waan kusii salaamaya.
Laakiin Cadnaan, sug sug.
Hee Asma.
Wakaa lambarkaygii, oon ku sugaya, la soo hadal.
Haye haye, waad maasan tahay.
Inankana wuxuu isku darsaday wanaag iyo dadnimo, wiil ka fiicanna weligay maan arag.
Dariiqa guushu kuma soo raadsanayo, laakiin adigaa raadinaya. Xilligan xagaa ku soo habsaanta?
Macalin, buug ayaan raadinayay.
Maanta dabadeed ha soo habsaamin, iminkana soo wad. Awal halkeen marayay?
Macalin, waxaad meerinaysay noloshu waa safare waa hee.
Aa, waad maadsantay gacanta iska ee noloshu waa safar ee noqon mid isku kalsoon, xasilooni leh marxalad kastoo ku soo marta. Yaan lagaa dareemin inaad nugushahay, xitaa markuu wakhtiga kugu cakiran yahay. Culaysku waa iska muddo kooban. Muddo kadib waxay idin bilaami doontaa nolol aad iyo aad u qurux badan. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Waa inoo xiisada dambe, insha Allah.
Hooyo, maxaa kaa qaldan baryaha? Wejigaaga wasi kale.
Hooyo, mayagaa waxba iga khaldan, soonigana caadiga.
Hooyo, waxaad qarsataa way ku qarsadaane. Hooyo, maxaa jira?
Hooyo, mayadaa waxba iga khaldan, soonigana caadiga.
Hooyo, waxaad qarsataa way ku qarsadaane. Ii sheeg waxaa jira, hooyo.
Waynaan Asma garaacaa. Ma u malaynin laakiin inay iga qabarta moolka, laakiin waan ku eegaya.
Hooyo, halow.
Asma, waa Cadnaan, maanta garanayn.
Haa, hooyo, in yar isug. Halow, laakiin Cadnaan intaas dhubxadiisa wixii weyday.
Asma, moolka ayaa iga xumaa, iminka ayaan soo qaatay.
Haya, dhib ma laha. Beritoole iskuulka markay maadaan wada nusaacayn ayaanan ku waayin.
Haya Asma, diyaar weeye.
Hadda iminkaba yaanan ku waayin, hay jarin.
Ballan weeyaan, kuuma jarayo.
Haye.
Yes, beritola waa musaacadina Asma.
Inanka yar wuxuu eegay ina yaroo gacanteeda ku dhimanaya. Waxay igu ballan inaan soo afjaro.
Ii sheeg iyagu soo wacayay.
Hooyo, waxay ardaydii iskuulka waxay ogeysiinayeen inuu imtixaanka soo dhow yahay.
Haye, waayo, ruux akhriso.
Haye hooyo.
Mise jiro waqtigu labada isku
Talow mee halku ka dhacay? Xaggad aaday? Maanta dhaban ku raadinayay. Kale maanan maanta kula ballamin, waxaa ka taagan tahay.
Igaraac noqo Asma, waan ilaaway.
Wan ilaaway baad iska leedahay, ilaa shalay baan kula dardaarmay, iminkan ina marsanu saacayne. Adnaan, maalinba maalinta ka dambeysa aad baan kuugu soo dhawaanaya, mana garanaya sababta.
Sababta makuu sheegaa?
Haye, ii sheeg.
Waxaa noqday saaxiibkaaga kugu dhow, wax kalena ma jiraan.
Naaya saaxiib, mayla aragtay baryahan Cadnaan iyo Asmasaid iskugu soo dhawaanayaan?
Naayaha saaxib, mayla aragtay baryahan Cadnaan iyo Asmasaid bis kugu soo dhawaanayaan?
Naa, keligay baan moodaya inaan dareensanaay, adna maad ila dareenta.
Miyaad waalantina? Aniga xanta iskuulka midigama qarsoona.
Naay, namari namari, wax walba iska soo caddaan doonaane.
Hooye, meeda talo maanta? Hooye, waan ku waayey, ilaa maanta o dhan baan ku raadinayay.
Hooyo, weelkaa isku kay gaadha ayaamahanoo maantaan xalay.
Haye hooye, keen maanta ku caawiye. Hooye, ma ogti qofkii adduunka ugu wanaagsanaa inaan bartay?
Hooyo, qofkaasina yuina ahaa?
Hooye, waa inaan aad u qalbi wanaagsano, markaan iskuulka joogay igu helisa.
Hooyo, waa inan ii kaa xafidee, iyadana Ilaahay khayr ha siiyo.
Waa dad lacag leh, imana dareensiisa inaan ka leefal hooseeyo. Welibana hooye, dadka iskuulka oo dhan way iga soo dhawaysataa.
Hooyo, waan kuu duceeyey, Ilaahay dadka aabba iyo hooyaha kaaga dhigo.
Hooye, insha Allah waxa waayi maayo, ducada hooyada ee mar kastay la socotaa. Halo Asma.
Deebaatee Cadnaan?
Kuu fiicanahay Asma.
Cadnaan, maanta waxaan doonayaa inaan soo dalxiisno ee imika soo bax.
Haye Asma, imika soo baxaya.
Haye Cadnaan, ku sugaya, soo dheeree.
Haye hooye, Asma ayaan u tegaya, inanta iminkaan kaaga soo sheekaynayay, iyadan ayaana iminka la ballansanahay.
Hooyo, hooyo, waan kuu duceeyey, isku ka ilaali.
Haye hooyo.
Alla Nimcaan.
Waayo ninkani?
Nimcaan waa ardaydii iskuulka.
Maanta kadib haddaan agteeda ku arko, labaan kuu kala jaraya. Ina mari adiguna.
Hooye, ninkanaad raacisay maxaa ka qaldan?
Hooye, maxaa dhacay?
Hooye, ninkan wuxuu ila dhaqmay si bilaa xishmada.
Mar weyfaan anuu inantaada xukmaan samay.
War shut up, total aniga halaadna horea. Hooye, maxaa qaldan ninkan kugu sameeyey?
Nimcaan dadka dhexdiisa igu maaga, igu qayli, anu waxaa man u qalmaa. Maxaan ku sameeya talo ninkan nacaska aniga way daba galeen.
Mar weystaji marka hore, haddaan anu qaldanay i qabo, hadday inantaadu qaldantayna iga qabo. Keliya ta waxaan haystaa anuu shaqadayda.
Waaryaa, xaruurtaasan ka naxaa, taana ma jeclinaysaa loo eego.
Marwa, waan ogahay anuu inantaada dhib lama rabo, laakiin waxay la socotay qof aan meeqaamkeeda ahayn oo sharafteeda dilaya.
Nimcamad u ciyaaraysa, waxan waa run.
Marwa, anuu saan been kuugu sheegi karaa? Anuu qof weyn baanahay, shaqadeedan ilaashanaya, wixii jirana waan kuu sheegay.
Macquul maaha. Sidee baa inanta soo koriyey aan waqtiga geliyey sharafteeda u dili kartaa, oo inay yaro miqaamkeeda ahayn waqtigeeda ugu lumin kartaa? Haddaan gacan bira ku qaban, ceeb bay soo jeedi kartaa.
Taloas masaxadda maxay ku sugan tahay? Xaaladeeda iga soo warrami kara. U malay maayo ninka xun mudaynayo.
Saaxib, maxaa ku helay?
Soo fadhiisa saaxib.
Maalinba maalinta ka timsa way sii bedelaysaa.
Way cadaadinayaan, aniga dartay bay u ciqaabayaan.
Laakiin saaxib, qofkaasi waayo?
Cid kale maaha, waa Asma. Asma ma garanaysid?
Asmaa? Saaxib, adiga Asma waxaa inaga dhexeeya? Taajiriinta jecloo gala, laakiin dadka dhalaa saaxib isku diida. Weliba dadka jecel way kala keen lacagtan saaxib u been sheegtay.
Ina mari, Asmaan baadi goobaynaaye.
Hooyo, adiga iyo saaxiibka halkaa maanta tegaysaan?
Hooyo, waan soo noqonaynaa.
Haye hooyo, waxaa cuntaan baan idii diyaariye, soo dheereeya.
Waayahay hooyo.
Naaya, iga joojiya kibirka la ooyeyso.
Soo raacday.
Naamaadaa weliba sii ooyaya. Naamaadaa weliba sii ooyaya. Naa kaalay, maanta socotayna yar faqiiray soo raacday. Ma inagoo sharaf leh oo reerkeena meel kasta laga yaqaano? Naasoo ma ogi.
Waxaa maan samayn wax sharafteena hoos dhigaya maan samayn. Ninkaas aniga been buu iga sheegayaa.
Naa, wax damaan kaa dhegaysanaya ma jirto. Iskuul dambe iyo banaan dambe iska ilow.
Raaca. Moobilkaygina mee?
Dhammaanteen waxaynu wada taagannahay inaan Asma yar ilaalinay.
Marwo, iminka aabaheed maad u sheegtay inaynu qol ku soo xidhnay, iskuulkiina ka saarnay Asmayar?
Ayadaaba iga dacwoon lahaydoo moobilkeedan aniga ahay, anna waxba maa sheegin.
Marwo, waaba arrin farxad leh.
Haye Nimcaan.
Yes, qorshihii aan lahaa wuu hirgalay. Iminka laga bilaabana aniga Asmayar iskale, inanka yaraa faqiirka ahaana waan ka reebnay.
Saaxiib, hal fikrad baan ku hayaa.
Maxay tahay, saaxib, fikraddaasi?
Asma waxaan u adeegsanaynaa Saam. Saam bay noo soo saar kartaa.
Waa fikrad aad u wanaagsan, laakiin saamakan ka heli karnaa?
Anaa fikrad ku haya. Ruwada lambarkeeda hayaa, ruwada lambarka Saam ku odhanasay. Weliba waan ku garaacay, adaan kugu dhiibaya. Waxaad ku odhanaysaa waa Cadnaan, lambarka Saam u baahanay.
Naa meesha imika iskuulkii faqiirintii isku bedeshay dee, saaxiib.
Waniw sax, anugu intaas kuma fiicne, aduu garaaco, aduu inooga soo qor.
Haye saaxiib.
Kuweyda anuu mar horaan kuu sheegay inaanad rabin, maalmahan caadaad isku beddeshay.
Adigana hinaasahaygii waa hinaase ka batay matirmi qof waalan ba wax loo sheegaa.
Ma jacaylkan ku qabaa maantana ayaa hinaase isku beddelay? Waa adduunyo inaad saa ila hadashaa, jacaylka kaanta badiyey. Waayo qofkan ku soo qaraacaya?
Waa dad aanan garanayna, naga daa, waxaan ugu wareerinay.
Maxamed, maxay ku tidhi?
Way igu jartay.
Inaanay nambarka garanayn ma laga yaabaa? Ku celi.
Haye.
Waa kaa kugu soo celiyee, ka qabo speaker.